Waxaa maanta deegaanka Ceel Bardaale ee gobolkani Gabiiley lagu soo gebagabeeyey shirweynihii beelweynta reer Xareed Barre oo muddo 4 maalmood ah ka socday deegaankaasi. Shirkani ayaa laga soo saaray qodobo dhowra, waxaana gebagabaynta shirweynahani goobjoog ka ahaa suldaanka, cuqaasha, madax dhaqameedka beeshaasi, sidoo kale xildhibaan Yaxye Araarse oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland.
Waxaynu maanta joognaa gebagabada shirweynihii beelweynta Xareed Barre ee Tolmideeye oo muddo 4 cisho ah ka socday halkan oo ah deegaanka Ceel Bardaale.
Shirkaasi wuxuu socday 4 cisho, waxaanay soo saareen qodobo reerka u dana oo tolka u dana oo midaynta u dana ayay soo saareen.
Waxaan ku soo gebagabaynaynaa, waan ku soo xidhannaa shirweynihii beesha reer Xareed, taasi oo danta reerka lagaga hadlayey.
Waxaannu ka shiraynay ama aanu isugu nimid waa wax dantayada ah, danta deegaanka aanu ku nool lahay iyo dadka aanu wada nool lahay ah, waa wax dan u ah guud ahaan qaranka Somaliland. Waxaannu ka shiraynay wax wada qabsigayaga, wada jirkayaga iyo midnimadayada iyo waxyaabo ku saabsan xeer dhaqameedkayaga.
Sidaasaa goobtan lagu heshiiyey, aqballan laysugu raacay. Sidaasaan 4 maalmood talada reerka ugu soo gunaanadnay oo maanta ku eg.
Si wanaagsan baanu u lafagurnay, si walaalnimadaan loo lafagurnay oo Somaliland iyo ummadda Somaliland taalla iyo annagaba na anfacda. Ilaahayna inuu nagu raacaan ka baryaynaa.
Yacni waxaan ka lafagurnay shirka inaynu Ilaahayna la kaashanno, maskaxdeena tuujinno oo ka soo saarno warmurtiyeed anfaca ummadda reer Xareed Barre iyo deegaanka kale hareeraha naga xiga iyo ummadda reer Somalilandba, qaranka Somalilandba.
Alxamdulilah, Ilaahay baan ka baryanaa in Ilaahay shirkaas sidaa go'aan aanu ku dhammaynay ee nabadda ah ee danahayagiina aan ku dhammaysanay in Ilaahay nagu anfaco, Ilaahayna noo adkeeyo. Sidaasaan Alla ka baryanaa.
Wanaagsanna wuu u dhacay, waanu ka shaqaynay. Afartaa cishaanu geedkaa u fadhinay. Waxa weeye sheeko aan ku dhammaynay inuu Ilaaha Rabbalcaalamiinku wanaaggaa aanu samaynay noo aqbalo.
Garanayaa xeerkii reerku wada lahaa oo cad baa soo dhignay: wax wada bixin, wax wada qaadasho, halkaa ka wadis, dadkoo ammaan hela, iyagoo kale ammaan hela.
Weli amarkii reer Xareed maanta halkanu ku dhan yahi. Waa in la aqbalo waxay soo jeediyeene imika dhigeen, usuushay dhigeen waa in la raacaa oo aan laga baydhin. Anigu kow baan ka ahoo waan raacayaa, xildhibaankuna wuu raacayaa, suldaankuna wuu raacayaa. Waxaa cuqaashii iyo waxgaradkii reerku usuusha ay dhigeen waa in la raacaa.
Waxaynu halkan ku soo gebagabaynaynaa shirweynihii beesha Xareed Barre Tolmideeye. Shirkaasi oo ulajeeddadiisu ahayd in dib loo soo celiyo midnimadooda iyo tolnimadooda iyo wax wada qabadka qabsashadooda. Taas ayuun baanu aragnay oonu garwaaqsanay inay yar dabacday, ti inay halkii ku soo noqoto ayaanu garannay.
Shirweynihii beelweynta Xareed Barre ee Tolmideeye, kaasoo ka socday Ceel Bardaale afartii cisho u dambaysay. Shirkan oo muddadii uu socday laysku laabxaadhay laguna dhammeeyey wixii tabashooyin ah ee dhex yaallay beelweynta Xareed Barre. Shirka oo muhiimaddiisa koowaad ahayd in lagaga wada hadlo midnimada iyo wadajirka beesha Xareed Barre loona adkeeyo. Shirkani wuxuu ahaa shir nabadeed, waana guul weyn oo u soo hoyatay beelweynta Xareed Barre, iyadoo lagaga heshiiyey tabashooyinkii dhex yaallay beesha. Midaynta beelweynta Xareed Barre waxay fursad u tahay ama furo u tahay shirar ay qabsan doonaan beelaha kale ee ay walaalaha yihiin beesha. Shirka oo socday muddo 4 cisho ah waxaa ka soo baxay qodobadan: 1, midnimada iyo wadajirka beesha Xareed Barre waa lama taabtaan. Wixii tabasho ah waxaa loo xil saaray guddi reerka ah. 2, in magta sidii ay ahaan jirtay loo qaybsado lana dardargeliyo sidii loo bilaabi lahaa hawshaas. 3, siyaasadda in loo qaybsado laba haamood sidii ay awalba ahaan jirtay. In horumarka beesha iyo deegaankeeda laga wada shaqeeyo, wixii dawladda, beelaha walaalaha ah iyo jaarkaba ku xidhmana Si wadajir ah loo doono. Shan, in guddi joogto ah loo sameeyo oo arrimaha reerka ka talisa. Lix, in nabad lagula noolaado beelaha aynu jaar ka nahay. Toddoba, waxaan ugu baaqaynaa beelaha Somaliland in nabadgelyada iyo xasiloonida dalkaba la wada ilaaliyo. Wabilahi towfiiq.
Balaayo weyne kama dhicin, laakiin intii dalka lagu soo noqday iyaa tafaraaraq iyo waxyaalaha dadka kaleba ka wada burburay, iyaa in yar iyaa ka burburay. Tii baa la isugu yimiday in la hagaajiyo oo la toosiyo iyaa la isugu yimiday. Tiina waa laga shaqeeyayoo dad baa u jilib dhigay oo ka soo shaqeeyay oo muddo badan ka soo shaqaynayayoo tiina maanta waa taa lasoo gabagabeeyaad maqlaysaan. Waxaan sheegaynaa annagu waxa ay ku soo gabagabeeyeen inaan raalli ka ahay haddaan suldaankoogii ahay, inaan u adkaynayo waxa ay soo gabagabeeyeen inay rumeeyaan, inay beelaha jaarka ah waxayna dhex yeelleen waxaan jaarka nahayba sidaa ay sheegeen nabad lagula noolaado, in wixii aan kala tabanayne kalena nabad aan ku wada baadi doonno, in dowladda Somaliland calankeedu alla adkeeyo oon ku raacno sida calanka Somaliland u adkaanayana ku raacno. Beelaha Soomaaliyeed kalena waxaan leenahay, war yaan nabadda lagu ciyaarine. Adduunyada waxa bolol ka dhacaya waa inaga arkana jaarasheenna eh. Nabadgelyada Somaliland ha ilaashato.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, magaala madaxda gobolka cagaaran.
Biyayaa shuban meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay sax.
Waxaad doonto ku daawo.